Dil toogashaa in lagu xukumo. Dil xitaa ma aan rabin aniga, waxaa rabay in intii bannaanka la keeno dadkoo fiirsanaya lagubo, shabaq lagu.
Waa kay sidiis injeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaa idinku codsanaya haddii aad channelka cusubtana subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Koley dadka inta badan waxay sugayaan in maxkamadda sare ee Soomaaliya markaas ay ninkan ku xukunto dil toogasho ah, halka dadka fara badan ee isla markaas mudaaharaadyo sameeyeen ee ilaa ay hadda u mudaaharaadayaan in ninkani laga fasaxo maxkamadda, isla markaasi ay dib xorriyad loo siiyo, halka dadka fara badan ah inta badan Soomaaliyana ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, ee isla markaasi u doodayaan Aaba Cabdicasiis, gabadhii nolosha lagu gubay Luul, Allah u naxariistee. Sida laba socotaan, Luul waxay ahayd hooyo isla markaasi uur 6 bilooda leh, waxayna isla markaasi uurkaas u lahayd ninkan halkan kaga muuqda, Sid Cali Macalin Daawud. Balse ilaa iyo hadda maxkamado fara badan oo dil toogashaha kusoo xukumay, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka isla markaasi dil toogashaha ku xukumay, ilaa iyo haddana aan la toogan, ee isla markaasi usoo gudbay maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa la sugayaa in maanta la taagan yahay ay ku xukunto dil toogasho ah ama isla markaas xabsiga ka fasaxdo, sida dadyo fara badan ay sugayaan. Maxkamadda horteeda waxaa isla markaasi wareysiyo looga qaaday dadyo fara badan oo Soomaaliyeed, iyagoo isla markaasi ku jawaabay in isla markaasi ninkan la fasaxo, in la dilo. Qaarkood ay leeyihiin hala dilo, qaarna ay leeyihiin hala fasaxo. Sidoo kale culummadii Soomaaliyeed ayaa isla markaasi codsatay in la dilo ninkani ee isla markaasi la qisaaso sida uu gabadhaasi u gubay, si isla markaasi la mid isagana in loo dilo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo fara badan halkani. Waxaan kaa codsanaya haddii aad laantan joogtay janaalkaadan subscribe saar inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like saarto, haddii aad noo sii share garayn kartana aad noo sii share garayso. Koley ninkani ma aha nin isla markaasi ee cabsida aan ka muuqanaynin, micnihii waa uu cabsanayaa, isla markaasi waanu isla sheekeysanaya. Waxa uu leeyahay: maxaad xaaskaagii ku dishay ama isla markaasi aad ku gubtay? Sidaad labada socotaan, Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, iyadoo isla markaasi xaaladeedii ee muddo toddobaad ah lala tacaalayay ayay isla markaasi xaalad darro ama dhibaatadii kasoo gaartay dibkaasi dartii ee u geeriyootay. Maxkamadaha markhaatiyooyin fara badan oo la keenay, iyadoo isla markaasi markhaatiyooyinkaas ee maxkamadda xitaa ku qanci weyday, isagana afkiisa uu ka sheegay, dhahay: gurigeyga anaa gubtay, alaabteeda guba, alaabteeda guban baan islahaa, iyadana sidaas ayay ku dhimatay. Cadeymahaas fara badan ma laga yaabaa in ay maxkamadda iskugu soo aadisato, isla markaasi ninkan ay dil toogashaa ku xukunto, sida dadyo fara badan ay isla markaasi danaynayaan, mise dadyo fara badan oo isla markaasi danaynaya in ninkani xabsiga laga fasaxo, maxkamaddana dib xorriyadiisa ay u siiso, isla markaasi cadaaladda Luul Cabdicasiis halkaas ay ku lunto? Miyaad adigu ka mid tahay mise dadka jecel in isla markaasi ninkani la toogto? Qaybta hoose commenti waa kuu furan tahay in ugu wadaag fikradaada. Koley muuqaalka ugu horeeya aan ku bilaabanayno waxa uu yahay culummadii oo isla markaasi ka hadashay xaqiiqda jirta, isla markaasi leh ninkani naagtiisa gubay hala qisaaso, micnihii halaga xadka laga oofiyo. Bal ladaa muuqaalkan ayaan kaaga hor dhicinay.
Haweeney baa ninkeedii dishay iyo nin baa xaaskiisii gubay. Warkani war jiray maaha. Warkani wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn iyo fitno ina dhex taalla oo sii xoogaysanaysay tilmaamaysaa. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Laba mid baa Qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag ku haysta. Haddaydaan wanaag ku haysanaynin oo dulqaadkeedii aydan lahaynna, si wanaagsan ku sii daaya. Labadaa wey. Hayso haddaad haysanayso, dhaqan wanaagsan ku hayso. Waad hayn weydeed soo maaha, ha nibin, ha dhibin, si wanaagsan oo akhyaarnimaha ku sii daa. Markaa kadib adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo, iyadana horteeda khayr Allah ha dhigo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi wa kaana Allahu caliiman xakiima. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq.
Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyda, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi nolosha.
Haddii aadan fahmin sheikha hadaladiisa waxa uu la jeedo, ninkani naagtiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud, waxa uu muuqaalka ugu horeeya kusoo bilaaba waxay ahayd haddii uu dhibaatada u geysta hala mariyo, micnihii hala qisaaso. Haddii uu fahmi waayene, micnihi haddii aad fahmi weyday fasax markay kula dhigan tahay, waxaa weeye waxay u dhigantaa haddii aad fahmi ama haddii uu fahmi waayey, wuxuu fasixi waayey markii uu nolosha ku gubayey xaaskiisii oo isla markaasi uur 6 bilood lahayd, caruurna isla markaasi haysatay, haddana agoon ahaa. Aaba Cabdicasiis maanta waxa uu dareemayaa murugo iyo dhibaatooyin fara badan gabadhiisii markii uu duugay ilaa iyo hadda intuu dhexayso. Ogow Luul Aljaziira, Luul Cabdicasiis isla markaasi markii la aasayey ma la aasi rabin, isla markaasi waxaa loo aasay sida aad halkan kula socon kartaan. Waxaa isla markaasi lagu akhriyey Aaba Cabdicasiis Luul Aabeed in isla markaasi cadaaladda loo dhici doono, cadaaladda markaasi ee u baahan yahay ama ninkani tiirka loo geyn doono, gabadhiisina isla markaasi lagu agduugi doono. Aaba Cabdicasiis midaas ayuu ku qancay, balse xaaladaasi ayaa ilaa iyo hadda suurtageli weysay, iyadoo isla markaasi ninkan ku dhawaad 10 bilood xabsiga ku jiro, maantana lasoo saarayo isla markaasi maxkamadda sare ee Soomaaliya. Waxay isla markaasi dadka inta fara badan doonayaan in ninkan dil toogashaha lagu xukumo, dadyoga qaarna ay dalbadeen in ninkan xabsiga laga fasaxo, isla markaasi xorriyadiisa dib loogu celiyo, dadkiisa reerihiisana ay ka mid yihiin aabihii iyo eedadii, abtigii iyo adeerkii, dhammaanba ay isla markaasi mudaaharaadya sameynayaan. Dadka qaarna ay qabiil u daafacayaan, iyagoo isla markaasi leh gabar xun ama gabar qontoley ah miyaa loo dilayaa Sayid Cali Macalin Daawuud, mala toogin karo ninkani boqolowga ah. Bal ila daabo dadyo fara badan oo isla markaas maxkamadda horteeda wareysi looga qaaday, iyagoo isla markaasi la weydiiyey fikradahooda. Bal muuqaalkeena kaa hor dhicine, bal ila daabo adiga.
Dil toogashaa in lagu xukumo, dil xitaa ma aan rabin aniga. Waxaa rabay in intii bannaanka la keeno dadkoo fiirsanaya lagubo, shabaq lagu xiraa rabi lahaa.
Maxkamadda waxaa u sheegayaa in la iska daayo Sid Cali, sababtoo gabadhii ma soo laabanayso, waa dhimatay, Ilaaha u naxariisto. Qofkaana qofkii loo dilo waa laga fiican yahay.
Aragti ahaan, ani aragtidii waxaan qabaa in la toogto, inuu la toogto weliba uusan maanta la dhaafo weliba.
Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay cadaaladda marsiiso ninkaas oo maxay ahayd gabadhaas xaqeeda loo soo dhiciyo, si aysan mar dambeeta gabdhaha Soomaaliyeed oo waxaas camal loogu samaynin. Ninkan haddii cafiis la siiyo, dowladda waxay samaynaysaa cadaalad darro. In ninkaas xaqa la marsiiyo oona kiiskaas mar dambe wiil Soomaaliyeed ouna samaynin, taasaa codsanaya insha Allah. Lala daahay cadaalad darraana taas u arkaa, iyo odayaal iyo niman wax kala qaatay iyo cadaalad darro. Ninkaas waxaa jeclaan lahaa aniga ra'yi ahaanteyda iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, ninkaas cadaalad haddii la marsiiyo mar dambo wax dambo oo maxay ahayd arrintaas camal ku kici lahaa inaysan jirin. Aragti ahaan waxaan qabaa ninkaas aniga haddii lasoo daayo inaysanba dowlad aysan jirin oo maxay ahayd gabdhaha jidka xitaa haddii lagu gubo aanan waxba laga sheegi karin. Dil toogashaa in lagu xukumo, dil xitaa ma aan rabin aniga. Waxaa rabay in intii bannaanka la keeno dadkoo fiirsanaya lagubo, shabaq lagu xiraa rabi lahaa. Haa, waxaan ku baaqayaa ninkaas inaan asoo magaalada socda aan la arkin oo la gubo, la dilo.
Tani Lul Cabdicasiis waxaan rajaynayaa inay cadaalad hesho. Kiiskeeduna waa soo dheeraaday. Waxaan umaleeyahaa January sanadkii hore soo bilowday, sanadkii dambe yaa la isla gaari rabaa oo ka dhiman tahay 3 bilood. Horta dowladda waxaan ku dhaliilaynaa Soomaaliya gacan ku dhiilayaasha ay soo qabato oo xukunka ku rido, xukunka inuusan dhicin. Waa wax aan la yaabno oo hadda dilka fududeeyaba oo dadkii inta dadka dilaan laleeyahay qabiilada ka wada xaajoonaya, gacan ku dhigle uu xiran yahay. Berrina inta soo baxo aniga hadda media ka hadlaya uu leeyahay waryaashana maxaa media u hadasho ii dhalishay oo la yidhi hala dilo, dilka loo fududeeyo. Horta dowladdan Xasan Sheekh waa ku dhaliilaynaa taas. Waxaan leenahay marka Luul Cabdicasiis waa inay cadaalad heshaa. Maxkamaddii saddexaad aan isla gaaro, maxkamad dalka ugu sarreeday ah, maxkamad dalka ugu sarreydana kolley waxaan rajayni doonaa inay ku raacdo kuwii hore, gacan ku dhiglahaas haddii usoo baxda dilna lagu fuliyo. Ya 100%, 100% gacmo kalaa meesha ku jira. Anigu hadda qaraabadiisa kamid ah, qabiilkiisa kamid ah, haddana waxaan aaminsanahay gabadha inay xal hesho oo cadaalad hesho. Maaha in dadka lagu tuntaa xaquuqdooda Qabiilnimo iyo awood kale iyo lagu sheegta maaha. Ilaahay nagu waxaa weeye caadi wey, waa nala joogaa, wuuna naga horreeyaa, waa nala joogaa, berrina xisaab baa naga dambaysa. Dowladda Xasan Sheekh marka waxaan odhan lahay xal ha keento ka duwan sidaan oo dadka dila oo la xakumo xabsiyada ay ku hayso, xalkan xal ka duwan ha u keento. Weliba haddii la awoodo galabtaa la fuliyo, haddii xakunku dhaco galabtaa la fuliyo si xal loo gaaro. Anugu sidaasaan qabaa in la toogto. Haddii maxkamaddu usoo baxdo oo go'aankeeda u noqdo toog u noqdo, weliba galabtaa la fuliyaan qabaa. Soo dhawow.
Waa dhowahay walaalo. Ani waxaa leeyahay aragti ahaan qofka bini'aadanka ahi wuu dhintay, ma fahantay? Gabadhi way dhimatay, soomana laabanayso. Daa waxaa leeyahay marka meesha anaga la isku gubaayna miyayna taagnayn. Marka waxaa leeyahay wiilka dee wixii lagu maxkamaddaas ay ku soo saarto anaga waa ku qanacsanna, ama hala daayo ama hala cafiyo ama hala dilo, Allahu aclam. Marka waxaa leenahay maxkamadda waa ka hor sugaynaa maanta insha Allah waxay soo saarto. Wallahi dilkaas toogashada ani waxaa u arkaa hadduu xaqi uu galo asaga dee waa la dilayaa, eelba nafti nafgoos waa la dilaya, moogtahay. Laakiin hadduusa galin in la iska fasaxaa u arkaa ani, laakiin hadduu galay in la dilo. Haa, gabadhida waa dhimatay, moogtahay, ma soo laabanayso. Qofkan bini'aadankaana waxaa waaye asagii haddeertaan nolosha u bilaawtay in la iska fasaxaa qabaani, ilaan gabadhi qofka kuma soo laabanaya, moogtahay, aa iska dishay. Marka sidaasaa u arkaa ani aragtideeda. Maxkamadda waxaa u sheegayaa in la iska daayo Sid Cali, waa intaas. Sababtoo gabadhi ma soo laabanayso, waa dhimatay, Ilaaha u naxariisto. Qofkaana qofki inoo dilo waa laga fiican yahay. Meeshan ani ma taagnayna markuu dilaayo, moogtahay. Laakiin waxaan leeyahay maadaama qofkii uu dhintay uusan kuu soo laabanayn, hal iska cafiyo dee.
Si Cali Macalin Daawud waa qofka qof dilay, qof dilay waa yani anigu wada jeedno haddaan isxaqidaynin. Marka waa waxaan aaminsanahay inuu daahayba oo xilligii yani xaqkiisa la fuliya uu ka daahay. Maxkamadda beri waxaan dhihi lahay war soo gebagabo ninkaana gudbiya, ha xaq si xaqii gabadhaas maskiinta u gubay oo yani xaqiisa waajibkeeda loo mariyo. Ha qof dilay yani horta in la daayo, haddii la daayona waxaa waaye anuga kusii fasahaadayno. Qofkaas waxaan dhihi lahay maanta oo maxkamad taagan ha loo fududeeyo oo waajibkiisa hala mariyo. Ha aragti ahaan aniga aragtidii waxaan qabaa in la toogto, inuu la toogto weliba uusan maanta la dhaafay weliba. Ha maxkamadda waxaan ka codsan lahay inaan labada dhinac ka fiiriyaan waxaan meesha yaallo ama inaan xukunka sugaya ha loo fuliyo, taasaan dhihi lahay.
Dacwada.
Sidaad aragtaan, dadka ku nool magaalada caasimadda ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isla markaas waxay leeyihiin ama fikradooda ay ku wada hadleen, hal qof oo ka mid ah ayaa leh isla markaasi in la iska sii fasaxo ayaan rajeyneynaa. Dadka qaar ayaa qofkaas waxay u bedelayaan in isla markaas isku reeran yihiin, balse dadka qaar waa ay kala qalbiyo duwan yihiin, qalbiga ayay ka naxariis badan yihiin. Waxay isla markaasi leedahay waa gabar Soomaaliyeed ama waa gabar isla markaasi gabadhii la gubay aan waxba dheereen. Waxay leedahay haddii isla markaasi la toogad ama la toogto wax faa'iida ma soo kordhayso, Luulna waa ay geeriyooto, Luul ma soo noqonayso, Allaha u naxariisto, waa in la iska fasaxo ayaan isla markaasi codsanayaa. Sidoo kale adiga hadda i daawanaya fikrad ayaa leedahay, fikradaadana meel lagugu weydiiyo koley iyo hadda jirto ma jirayso. Aniga qaybta hoose commentiga ayaan kugu weydiinayaa, waa maxay fikradaada? Ma hadda la taagan yahay ee maxkamadda sare ee Soomaaliya maxaa jeclaan lahayd inay ka soo baxdo? Ma in la toogto ayaa jeclaan lahayd mise in markaasi la fasaxo oo xorriyaddiisa dib loo siiyo? Dadyo fara badan ayaa isla markaasi ninkani ku daafacaya qabiil, iyagoo isla markaasi leh Sayid Cali lama toogan karo, haddii la toogtana waxaa dhici doono isla markaasi dhibaatooyin ama dagaalo fara badan. Magaalada Muqdishona waa aan qasi doonaa, iyadoo isla markaasi la leeyahay haddii ay dhacdo Sayid Cali Macalin Daawud in la toogto, magaalada Muqdisho meel kastaba shidaal ayaan ku qaban doonaa. Hadalladaasi idinkuma cusba, hore waxaa u yiri dadyo fara badan oo reerihiisa ka mid ah, balse hadda la taagan yahay adigu maxay kula tahay? Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee Sayid Cali Macalin Daawud oo kasoo muuqan lahaa maxkamadda sare ama maxkamad Soomaaliyeedba. Ma inay dil toogasho ku xukunto mise in isla markaasi la fasaxo ayaanu jeclaan lahayd adiga? Qaybtaas ay commentiga nagula wadaag fikradaada. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay ilaa intaan aad nala soo gaartay, koley inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad saarto. Sidaad aragtaan isaga waa uu fikirayaa, isla markaas waxa uu ku fikirayaa.
Ma lagu toogan doonaa mise waa lagu fasixi doonaa? Arrimahaasi ayaa maanta social media sidaas u dhex wareegaya. Ee maanta la taagan yahay Sayid Cali waxa uu ka shalaynayaa ama uu islamarkaasi kama ku fikirayaa, maxaad u dishay gabadhii kuu soo hoyday? Maxaad isaga furi weyday markii aad dilaysay? Maxaad u fasixi weyday oo u furi weyday reereeda aad ugu diri weyday? Waxay kuu lahayd uur, maantana canugii ay kuu dhasho ayaa adduunka kuu joogi lahaa, adiguna islamarkaasi dhibaatadani kuma aysan soo gaareen. Sidaad labada socotaan, Sayid Cali Macalin Daawuud waxa uu fakaday ama islamarkaasi waa uu cararay markii uu gabadha gubay. Caddeemo fara maxkamadda waxaa ugu filan in islamarkaasi uu cararay. Su-aalihii la weydiiyana ay ahaayeen maxaad u carartay, oo ku jawaabay cabsi ayaa iga tanbadatay. Maxkamadda waxaa lasoo saaray geerishkii ama gaarigii uu ku baxsaday, geerishkii uu kala baxay. Bal ila daawo muuqaalkani yarka caddaynaya siduu isla markaasi u baxsaday. Bal daawo muuqaalkani.
Waa jimca oo jimco ahayn waxaa ay soo gelaysa 21-kiina ana gaariga u sameeyey.
21-kee gaarigaa u samaysay?
Aa, taariikhda maalintii 21 bisha koowaad.
Wiilasha kuu sheegay oo inuu Sayid Cali geerish ka yimid oo baabuurka la baxay kuu sheegay, magacooda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Mid waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Muxudiin.
Cabdisalaan Muxudiin.
Saaxiibaan nahay waa.
Muxudiin maxaa loogu daraa?
Abtiyaan ah kaas mid kale.
Cabdisalaan Muxudiin maxaa loogu daraa?
Maxaa Cumar.
Cabdisalaan Muxudiin Maxamed Cumar miya?
Aa, cunug yar waaye, waa iskuulow dhigtaa, waa ne iskuulley waaye.
Magacaan ku weydiiyey sida.
Cabdisalaan la yidhaha asiga.
Ii dhamaystir magaca.
Cabdisalaan Muxudiin maxaa Cumar la yidhaha.
Maxamed Cumar.
Maxaa Cumar.
Haye, midka kalena?
Mida kaleeta waa mid yar meesha mooto soo dhiganaya, Mursal ma aqaan, kaas marmar soo dhiganayay, inta badan ma imaanayay, kaas Mursal la yidhaha, magac kale gooni ma aqaanan.
Cidda ku soo wacda oo taleefon kaa soo wacda oo lambarkeeda kaa soo wacda, labada qof kee waa?
Yarka oo waxaan ka qabtay oo Mursal.
Mursalaad ka qabatay?
Aan ka qabtay. Yarka qoraygana waa u sheegay inaan ka qabta, lambarkana waa siiyey oo obigana waa qoray.
Haddii aad wax ka fahmi weyda maxkamadda ama ereyada yarkaasi uu tirinayo, waxa uu sheegayaa Sayid Cali Macalin Daawuud in ay ahayd maalintii uu baxsanayay maalin jimco ah ay sabdi soo galay, gabadhana in isla markaasi uu gubay, ee isla markaasi ku ogaadeen ninkan marka uu gaariga la baxay waa uu gubnaa, waanu cararay. Isla markaasina waxaa isla markaasi noo soo wariyey ama noo soo yarayba in gabadhii guriga ama uu qabayba in isla markaasi ay gubatay, isagana oo goobta isaga cararay, xitaana uu isbitaal uusan geenin. Waxaad ogaataa haddii ay si lama filaan ah dibka ugu dhacday Luul Cabdicasiis, waxay isla markaasi dhici lahayd in isaga isla markaasi isbitaalka uu la cararo, inta gaari qaata ma uusan carareen. Maxkamadda markii ay su-aalo fara badan weydiisay, waxa uu ku jawaabay alaabteeda ayaan gubanayay. Maxkamaddana ma aha tu dhegla ama tu indhala, waxay isla markaasi kusoo xukumeen dil toogasho ah. Maxkamadda sare ee Soomaaliyana maanta maxay kula tahay adiga hadda i daawanayo way ku xukumaysaa? Dadyo fara badan oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho ee arrimaho fara badan la weydiiyey maxkamadda hortooda lagu weydiiyey fikradooda, waxay ku jawaabeen waad soo dhageysatay. Kuley adiga hadda i daawanaya maxaad ku jawaabaysaa? Qaybta hoose ee commentiga ayaa kuu furan. Ma waxaad jeclaan lahayd in ninkani la toogto mise in isla markaasi la fasaxo? Soo dhow, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga xilliga la toogan doono ninkii naagtiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud, waqtiga maxkamadda ay soo saarto iyo xilliga markaasi lagu xukumo dil toogasho ah, mise tiirka ayaa la geyn doonaa oo xabad ayaa lagu xukumi doonaa, mise siduu ugu gubay gabadha ayaa loo gubi doonaa, naagtiisa oo uur leh ayuu nolosha ku.